Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Nugaal ayaa maanta mar kale dib u dhigtay fadhigii go'aanka looga gaari lahaa raggii ku eedeysanaa kiiska Caasho Aadan oo ahayd gabadh 12 jir ah oo lagu kufsaday laguna dilay magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda ayaa sheegtay in go'aanka gaarista kiiska berri oo Axada dib loogu dhigay. Qareennada u doodaya saddexda eesane oo maxkamadda darajada koowaad oo horey xukun dil ah ugu riday ayaa racfaan ka qaatay xukunkaasi. Maxkamadda racfaanka ayaa lagu waday in maanta fadhigii ugu horreeyey ay ka yeelato raggii ku eedeysanaa kiiska Caasho ee horey xukunka loogu riday. Weli lama oga in maxkamadda racfaanka ay burin doonto xukunkii maxkamadda darajada koowaad iyo in ay ku raaci doonto. Si kastaba ha ahaatee, kiiska ayaa ugu dambeyntii waxaa go'aan ka gaari doona maxkamadda sare ee Puntland kadib marka kiiskani uu ka gudbo maxkamadda racfaanka. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa xukun dil ah ku riday raggii ku eedeysanaa kiiska Caasho Ilyaas Aadan oo sanadkan horraantii kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha maxkamadda Sheekh Cabdinuur ayaa ku dhawaaqay xukunka. Ragga la xukumay ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah oo ay fulinayso dowlad goboleedka Puntland. Maxkamadda ayaa sidoo kale fasaxday 7 nin oo kale oo kiiskani ku eedeysanaa, kuwaas oo ay dembi ku weyday. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale sheegay in ragga la xukumay ay haystaan bil racfaan ah. Maxkamadeynta raggan ayaa dhowr jeer oo hore dib u dhacday, iyadoo qareennada u doodaya ay codsadeen in waqti dheeri ah la siiyo. Kiiska gabadha yar ee kufsiga iyo dilka loo geystay ayaa caro weyn ka dhaliyay magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Dhammaadkii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa meydkeeda laga helay magaalada Gaalkacyo kadib markii laga afduubtay halkaasi. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in gabadhan lasoo dhigay meel aan ka fogeyn gurigooda. Kufsiga loo geystay gabadhan yar ma aha kii ugu horreeyey ee ka dhacay deegaanadaasi. Waxaa horey uga dhacay kufsiyo loo geystay gabdho kala duwan oo ka kala dhacay magaalooyinka Goldogob, Gaalkacyo, Garowe iyo Guriceel. Inkastoo qaar ka mid ah xabsiyada loo taxaabay, hase yeeshee waxaan la ogeyn sababta ku qaadi karta dadka ka dambeeya falalkan foosha xun.